Kulanti xiisala daawadayaal, halkan waa Ogaal News oo aad mar kasta uga barateen warar iyo xoga sugan oo xaqiiqda ku salaysan. Kusoo dhawaada warbixin gaar ah oo aynu diiradda ku saarayno xogihii ugu dambeeyey ee xiisada weli ka taagan dhulka dabdamiska ee magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliyana ay weli xal u la'dahay dadka degan dhulka dabdamiska ee diidan in ay guuraan, iyadoo oo dowladdu ay dhulkaasi doonayso inay ka dhisto qayb ka mid ah xerada dabdamiska ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Iyo odayaasha iyo siyaasiyiinta beesha Habargidir oo soo jeediyey fikradii ugu dambeysay oo ay doonayaan in lagu soo afjaro xiisada ka taagan dhulka dabdamiska, iyaga oo dalbaday in dhammaan dhulkaasi laga iibiyo dadka degan hadda dhulka dabdamiska. Iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo jawaab kulul siisay siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka ee doonaya in dhammaan dhulka dabdamiska ay iibsadaan. Koorinta aynu u gelin warbixinteennan xasaasiga ah oo dhammaystiran, si aad mar walba ula socoto wararka xogaha degdega ah iyo warbixinada xasaasiga ah ee aynu halkan soo gelino, ka mid noqo kumanaanka nagu xiran ee xilli kasta aynu la wadaagno wararka iyo warbixinaha sugan. Aan ku bilaabay iyadoo weli magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay ka socdaan kulamo aan loo kala kicin oo xal loogu raadinayo xiisada ka aloosan xaafadda dabdamiska ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo dadka rayidka ah ee degan ee dowladdu ay ku amartay inay isaga guuraan ay diidan yihiin inay banneeyaan dhulka dabdamiska ee ciidanka booliska Soomaaliyeed ay doonayaan in laga dhiso xarunta dabdamiska si markaasi loola tacaalo dabka sii kordhaya ee gudaha caasimada kusoo badanayay bilihii ugu dambeeyey. Ayuu Ogaal News ka helay xogo cusub oo la xidhiidha halka ay marayaan wadahadalladu. Wadahadalladan oo aanu si dhow ula soconno, islamarkaana xilli kasta aynu idiin soo gudbinayno warbixinada iyo xogaha aan ka helno odayaasha dhaqanka ee matalaya dadka degan xaafadda dabdamiska ee magaalada Muqdisho, siyaasiyiinta iyo xitaa saraakiisha ciidanka, ayaa xogtu waxay hadda sheegaysaa in wadahadaladii ka socday xarunta dhexe ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, kuwii horey uga dhacay aqalka madaxtooyada ee loogu tegay erge ahaan madaxweyne Xasan Sheikh iyo kuwa ka dhacay hoteelada Muqdisho oo uu garwadeen ka ahaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, in ay odayaasha dhaqanka ee matalaya dadka degan xaafadda dabdamiska ee magaalada Muqdisho ee ku abtirsadaa beesha Habargidir ay dalbadeen in dowladdu ay dadka degan dhulkaasi ka iibiso, diyaarna ay leeyihiin in ay ciidanka booliska Soomaaliyeed ay siiyaan dhul kale oo laga dhisi karo ama ku filan xarunta dabdamiska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Odayaasha oo xiganaya xogtii ugu dambeysay ee aynu idinla wadaagnay ee ahayd saddexda qaybood ee dhulkaasi loo kala qaybiyey, oo ahayd in 100 boos oo ka mida la doonaya in laga dhiso xarunta dabdamiska ciidanka booliska Soomaaliyeed, 120 kalena ay siyaasiyiin iyo xildhibaano ay dowladdu damacsanayd inay ku qanciso, halka 80-ka boos ee soo haray loo daynayay dadka weli ku fara adaygaya ama degan dhulka xaafadda dabdamiska, ayay odayaashu waxay sheegeen mar haddii aanay dhulka dhammaan ciidanka booliska Soomaaliyeed la wareegayn oo qayb dhulkaasi ka mida dana shaqsiya looga faa'iidaysanayo oo siyaasiyiin iyo xildhibaano la siinayo, in dhammaan dhulka laga iibiyo dadka hadda degan xaafadda dabdamiska ee magaalada Muqdisho, dadkuna ay diyaar la yihiin in ay bixiyaan lacagta uu dhulkaasi ku kacayo, si dowladda federaalk ee Soomaaliya lacagta kasoo xaroorta dhulka dabdamiska ee magaalada Muqdisho oo dadka rayadka ah ee degan laga iibinayo loogu adeegsado dhismaha xarunta dabdamiska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Odayaashu waxay sheegeen in iibsashada dhulkaasi oo keliya aanay dowladda uga harayn, balse ay diyaar la yihiin sidoo kale inay dowladda ku wareejiyaan dhul kale oo anfacaya xarunta dabdamiska ciidanka booliska Soomaaliyeed kuna filan xarun ahaan ciidanka booliiska si ay uga dhistaan xarunta dabdamiska. Odayaashu waxay sheegeen in dhulkan dadka degan hadda aan laga rari karin, islamarkaana xalka keliya ee furan uu yahay in dadka degan laga iibiyo ama in 80 boos ama 100 boos oo dhulkaasi ka mida laga dhigo xarunta dabdamiska, inta kalena ay dadka rayadka ah ee degan ay kusii nagaadaan. Waxayse odayaasha dhaqanka ee matalayay dadka degan xaafadda dabdamiska ee magaalada Muqdisho ee kasoo jeeda beesha Habargidir ay sheegeen in dowladda ay ka codsanayaan, iyada oo ixtiraamaysa duruufaha dadkaasi ku gadaaman iyo in ay yihiin dad rayada oo aan xilligan guuri karin, in ay ka aqbalaan codsiga ay odayaashaasi wataan oo ah in dadka degan dhulkaasi laga iibiyo oo ay dowladdu qaadato dhaqaale kasta oo uu ku kacayo dhulkaasi si dadku ay ugu sii nagaadaan. Arrintan ayaa la sheegay inay iska diideen saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo uu ugu sarreeyo taliyaha guud ee ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub.
Waxaa sidoo kale qorshahan ka biyadiiday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida aan xog ku helnay, isaga oo sheegay inaanay suurtagal ahayn in dhul dowladeed dad rayada laga iibiyo. Balse waxay odayaashu ku doodeen inay fahamsan yihiin qorshaha hadda socda oo ah in dadka dhulkaasi degan laga barakiciyo, kadibna ay ciidanka booliisku qayb ka mida dhulkaasi ay ka dhisaan xarunta dabdamiska, qaybta kalena la siiyo siyaasiyiin iyo xildhibaano. Si fadeexad arrintaa ka dhalata looga baaqsadana ay dhankooda dowladda ka codsanayaan in dhulka laga iibiyo oo ay dowladda isugu daraan lacag iyo dhul kale oo laga dhisayo xarunta dabdamiska ciidanka booliiska ee Soomaaliya. Arrintan ayaa kaga sii daraysa khilaafka ka taagan dhulka xaafadda dabdamiska ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo oo dowladdu ay codsigii ka yimid madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay dib ugu dhigtay 20-kii bishan weerar ay ciidanka booliska Soomaaliyeed doonayeen inay ku qaadaan dadka degan xaafadda dabdamiska ee magaalada Muqdisho oo la raafi lahaa, kadibna halkaasi laga dhisi lahaa xarunta dabdamiska ee ciidanka booliiska Soomaaliya. Balse 20-ka beri oo weli socota ayaa sida muuqata aan weli wax xal ah loo hayn xiisada ka taagan dhulkaasi, waxaana dadka qaar ay ka digayaan in ay dhammaato 20-ka beri iyada oo aan wax isfahama la gaarin, dadkuna ay weli sii degan yihiin, taasi oo dhali karta inay isku dhacaan dadka rayadka ee dhulkaasi degan iyo ciidamada booliiska Soomaaliya. Horey ayaa shaqaaqo ka dhacday xaafadda dabdamiska waxaa ugu dhintay dad rayada, waxaana sida hadda muuqata aan weli lahayn xal lagu kala badbaadin karo ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo dadka halkaasi degan, maadaama dhowr aragti oo la soo jeediyey aan weli midkood la isku raacin, xiisaduna ay tahay weli mid halkeedii taagan. Hase yeeshee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku howlan kala doorashada soo jeedimihii kala duwanaa ee saacadihii lasoo dhaafay lala wadaagayay iyo aragtiyadii ka kala yimid xildhibaanada ka tirsan labada gole ee matalaya dadka degan dhulka dabdamiska, odayaasha dhaqanka iyo codsiga madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyada oo la sugayo go'aanka ugu dambeeya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Sida anugu lisnayn nooguma hambaynin, madaxweynaha taageersanayn, madaxweynaha soo dhisannay, madaxweynaha dhinacyada uga jirnay, mucaarad ma nihin. Habargiriyaa lagu kalif inay mucaarad noqoto oo cadow kale oo farxo, beelo kale oo cadow oon ognahay afka ku dhifan maayo inay farxaan yaa lagu kalifin. Naga gaarsiin madaxweynaha fariintaas. Dadkan maatada ah oo shacabka ah oo dowladda adeegayaal waayo, dowladdu dowladda ayagaa ah waa geynaa, waana ka goynaa inuu nool osana siiyo. Dadamiskana ay u banneeyaan intii mataqaana dhul lagu shaqeeyo, say noo sheegeen intaasoo boosa oo lagu shaqeyn jira u bannaynay dhaheen. Dhulkii service ay degan yihiin. Haddii la kicinaana waxay xaq u leeyihiin in dhul la siiyo, la dejiyo, gacanta la qabtay xaq u leeyihiin. Soo dhowaaw madaxweyne, xafiis kaa sarreeya ma jiro oo ciddaanu leedahay, adaa ugu sarreeya. Fariintaasaan kugu dhibnay, naga gaarsii madaxweynaha, naga gaarsii Soomaaliya.
Dhammaan salaadiinta, nabadoonnada, gabdhaha, aqoon-yahanada, inta lagu joogo qof walba magaciisa iyo darajadiisa iyo mudnaantiisaan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, marka hore runtii aad baan uga xumaa culayska iyo dhibka meesha laga sheegay iyo sida wax u dhaceen. Anigu safar shaqo ayaan waddanka ku imid, maantaan soo galay. Waan maqlayay runtii tabashooyinka iyo dhiilada baryahan waa maqlayay. Waan jeclaa in la xalliyo oo ay aniga dad kale oo iga fara dhuudhuuban ama hawshaas ay xalliyaan waa jeclaa. Kolley alla ma qadarin. Waxaan rabaa waalidka iyo dhammaan dadka halkaa fadhiye iyo inta maqanba inaad idhaahdo wixii aad culays dareemaysaan ama aad tabanaysaan wayna xanuujinayaan, wayna dhibayaan. Dhulka dowladdaa leh, shacabkuna dowladday leeyihin. Wax dhibaato idinin wada ama dhib aan ognahay ama dhib in laydinku sameeyana meelu ka jirana ma ogin, mana ogolaanayno ama waxaan hadda raalli ka nahay maaha. Arrintaas arrin hore loo galay soo socotay weeye. Kolley ma hawshiina ma guulaysan, waxay soo socotaba meel guulad ma soo gaarin. Sida la sheegay dad inay ku takrifalaan oo ay si gaara ugu takrifalaan Dhulka dadkaas danyartaa oo intaas muddadaas deganaa ay degan yihiin oo ayagu ay ka raadiyaan dano, sida hadda la sheegay, ama siyaasad ha ku raadiyeen ama dano kale ha ku raadiyeenna, mana dhacayso, saxna maaha. Wixii waxaas ku hawlanna damiirkoodu waxaa siiyana Allah ka soo arursho. Waxaan rabaa inaan idhaahdo arrinta laga hadlayo layidhi waa berri iyo macaaway hawsha meesha ka socota. Ilaahay idinkii madaxda qarankana waa u gudbinaynaa, waa la hadlaynaa, taliska booliiskana waa la hadlaynaa. Bal berri horta hawshaas horta waa istaajinaynaa hadii ilaha yidhaah. Wax badan oo halkan ku munaasaba inaan idhaahdo aniga runtii iguma habboon. Anu reer Galmudug baan un oday u ahay, madax u ah, meelay joogaanba dadka reer Galmudug baana ka mid tihi. Reer gaara madaxu ma ihi, laakiin reer Galmudug baan madax u ah. Cabasho un iga furso weysay oo in wax kolley aan Alla qadarin inaysan isoo gaarin baana igu noqotay isoo gaartay. Waxaan kari karoo dadaal aan bixinayaa. Waxaan idinka rabaa dad guddiya ood ku kalsoon tihiin oo amuurihiina ka mas-uul ah inaad soo saartaan dadkaas, inaan madaxda qaranka iyo taliska booliiska iyo cidday qusaysaba aan arrintooda ka wada hadalno. Duulaan iyo dhib iyo shidana la idinma wado, inuu dhacaahina sax maaha. Hadalkiina waa ku faraxsanahay. Dowladdana waa dowladdiinnii, mucaarad iyo shidana uma wadaan, xumaanna ma qabtaan, dhibaato un haysata iyo dhib dhacay unbaad ka socotiin. Waxa intaas dhaafsiisanna yaan la samaynoo ama lagu hadlin ama ficil iyo qowl midna yaan loo samayn, oo xaaladdu hala dejiyo. Guddigana aan hala soo saaro. Guddigaasaan wada hadlaynaa, guddigaasaan is arkaynaa, guddigaasaan konseynkiina iyo tabashadiina iyo dhibaatada qabtaan laga wada hadlaya. Meeshii xalka iyo abshirta iyo wanaaggu ka dhow yahan Allahna haleeshiiyo. Aadinkana deganaan iyo xasilooni iyo waxaan idiin rajaynayaa inaan arrintu isfahmay ku dhamaato insha Allah. Marka aad iyo aad mahadsan tihiin. Mar kale waxaan idin leeyahay beri la idiin imaamaya haddii Ilaah yidhaahdee, guddigana soo saara, daralana ku dega.